السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, in badan baynu ka soo hadalnay arrintan Khaatimo, maaragtay, wax badan baynu ka soo hadalnay, dhinacyo badan baynu ka eegnay. Maanta dhinac kaleynu ka eegayna. Waxay ku andacoodeen dowladdii federaalka ayaa dhabarka noo soo jeedisay, Puntland waa nala hadli weyde, sidaa awgeed saddex dab baa nagu furan. Saddexdaa dab marka waxaanu go'aansanay inaanu kan Somaliland iska baktino oo Somaliland wadahadal la galno. Qaarba sibay u fasirayaan, raalli ahada, qaarkoodba sibay u fasirayaan, iyaga laftigooda isku wada hadal maaha kuwa runta oo maaragtay. Haddaad heshaan ninka la yidhaahdo Injineer Maxamuud Xasan Xaaji oo ka mid ahaa qolyihii Nairobi ee ku shiraayey ee dee arrinta soo go'aamiyey, hadalladiisa haddaad heshaan, cajaladihiisa aad dhegeystaan, wax badan baa idinka baxaya. Xaqaa'iq badan buu sheegay, cidda go'aamisay, cidda arrintanu waxay ka timi beesha caalamka ayay ka timi. Waa sax hadalka, arrintaa waa la isla qirsan yahay, laakiin beesha caalamka maxay danaynaysaa? Beesha caalamka waxaa dabada ka riixaya shirkado meeshan ay Somaliland ku siisay qandaraas oo ah inay shidaal iyo macaadin ka baadhaan deegaanada ayaa beesha caalamka dabada ka riixaysa. Shirkadaha ma aha arrintu sida inoo sheegeen dowladda federaalku iyadaa doonaysa in ay Somaliland iyo Khaatimo iyadaa isku khasbaysa. Sababta ay isku khasbaysana waxa weeye dowladda federaalku qayb bay ka tahay shirkadaha ka tuugta ee dowladda federaalka yaana odhan ee kooxdan meesha ku habsatay ee Dam Jadiid qayb ayay ka yihiin, ee tuugada qayb ayay ka yihiin shirkadahan batrool ee wax baadhaya ee Somaliland ay qandaraaska siinayso. Waayo Somaliland waxba iskama siin karto. Somaliland ma bixin karo. Maanta waxaa bixiyey, aad la socotaan, qandaraaskii Dekeda Berbera. Ma socon karo haddaanay dowladda federaalku raalli ka ahayn, ma socon karo. Waxa weeye qaab tuuganimaa bay dowladda federaalku ugu jirtaa laynka, waxay shuraakay ka tahay arrinta Dekeda Berbera. Qayb bay leedahay, waxyaabaha la kala qaadanayo qayb bay ku leeyihiin oo aanay dee dowladdu lahayn, kooxda Dami Jadiid ay leeyihiin, dhigmiiratada ah, NGO-yada dhigmiiratada ah ee deyna ku habsan waxay leeyihiin ayaa meesha ugu jira. Haddii kale ma socon karto arrintaas. Xereeraalayaha guud wuu ka hadlay, wuu caddeeyey, wixii oo dhan wuu caddeeyey, laakiin ayaa maqlaya isagu muxuu xukumaa? Nimanba meeshii bilaaya ku habsatay, wax Dami Jadiid la yidhahda baa meeshii jira. Marka qayb bay ka yihiin, mana socon kareen heshiiskanu, mana fuli kareen, qayb bay ka yihiin dowladda federaalka. Tusaale yar baan idin siinayaa maanta dhacay. Waxaa la joojiyey qaadkii baa la joojiyey, dowladda federaalkaa joojisay, wax la isku wada raacsanaa buu. Puntland baa shalay diiday malaa Puntlandna ilaa adigu ilaa xalay markay wax la isla eegeegay maanta way joojiyeen iyagu, sidaan wararka ku maqlay. Maxaa loo joojiyey qaadka? Wararkii ugu dambeeyey haddayna soo gaadhaya waxay leeyihiin qaadka waxaa loo joojiyey dad aan iyaga lama hadlaan. Dad badan baa Somaliland la macaamila, dowlado badan iyo dhinacyo badan baa la macaamila Somaliland oo dhiiri geliya waxay doonayaan oo midnimada Soomaaliya yacni kala dhantaalaya oo aanay la hadlin dowladda federaalka. Laakiin waxaa la yidhi ninka gobolka Miro, ninka barasaabka ka ayaa Hargeysa tegey. That means ninkaasu waxaanu arrintan la socodsiin dowladda federaalka, waa arrin aanay kula socon. Kaasoo kale way ka hor imanayaan ninku mar haddaanu iyaga dhexdooda soo marin way ka hor imanayaan. Laakiin waxan kale oo dhan waa wax laysla ogyahay, dowladda federaalka qayb bay ka tahay. Sidaa awgeed waxa weeyaan dowladdu shirkadaha kan baadhista Qayb bay ka tahay. Tay ugu soo khasbaysay Khaatumona, meesha ugu soo khasbaysay oo mar kale ay doonayso inuu heshiis dhaco, waa taa in deegaamada tan ama berigii dhawe diyaaradihii iyo wixii iyo dee ina kusoo qaaday duulaanka in kuwaa la xalaaleeyo oo ay maaragtay hawshooda ay qabsadaan. Marka waxa weeyaan wadahadalka Khaatumo horta kaasuu ku salaysan yahay. Qoladanaa soo dhiirigelisay beesha caalamka oo Somalilandna diyaar bay u tahay. Waxa ay wataan cidina diyaar uguma aha. Waa run oo dowladda federaalku ay soo diiday ee Khaatumo. Sababta waxay tahay dee cid ma wataan, waa niman iska keligood ordaya, cidna aan wakiil ka ahayn. Puntland hadday ku og tahay maslaxad, ku og tahay oo og tahay inay cid wakiil ka yihiin, way yeeli lahayd, laakiin inaanay cid wakiil ka ahayn bay. Laakiin Somaliland magacay iibsanaysaa. Somadka wixii waa la kala qaybiyey judhiba markii ay hadallada la bilaabeen, yani waxaa la sameeyey qaabkan dee qaybi oo xukunka abaa la sameeyey. Qolihii kale iyo qabaa'ilkii iyo dadkii kasoo horjeedaba iyana hoosta sirta laga siiyey inay la gelayaan Khaatumo oo Khaatumo ay wada hadallo u socdaan wax kaas. Iyaguna waad kuwii soo dhawaabacay. Sababta ay ku saabsaneed shirkii Awrboogays iyo Adhay Caddeeye waa waxyaabahaasa ka dambeeya. Waa la tartamaya ya dadkii waa la tartansiiyey. Markana dee kooxaa loo dirsaday oo dee raggaad waad garanaysaa. Mana qarsoonayn oo waa ti dee Baashe Cali Jaamac waa caddeeye ka sheegay, inagoo inaku dee wararkaba la socan, waa tuu isagu ka sheegay oo lahaa wadahadalla ay ku jiraan Khaatumo. Tartan meesha ku jiray wixii inakii baa layna tartan siinaya si aynu meesha isugu qabsano. Ujeeddada ugu dambaysana waxa weeyaan arrintan waxaa dabada kasoo riixaya shirkadaha macdanta iyo shidaalka looga qoondeeyey deegaanadii ayaa arrintan dabada kasoo riixaya. Kuwanuna dee waxay rabaan meel uun iyaga dee uun xogaa yaroo ictiraafa la siiyo. Heli maayaan waxay doonayaan oo runtii dee suuragal maaha. Somaliland waana caddeeyeen, dhowr mowqif bay ku caddeeyeen. Koox naga mida oo mucaarad ugu ahayd oo nagu soo biirtay weeye. Waxay kuwan inoo sheegayaan iyo laba maamul iyo sheekadaas waxba kama jiraan. Hase yeeshee way ku khasban yihiin, sababta waxay tahay meel iyaga lagala hadlay waaye. Dowladda federaalka saan sheegayo way ku khasbaysay, waa inay halkaa tagaan baa iyaga maslaxada ugu jirta. Lama garanayo Puntland maslaxadda ugu jirta laftigooda qayb bay ka tahay, laakiin maslaxadda ilaa hadda ugu jirta Puntland anigu garan maayo. Calaa kulli xaal, wixii oo dhan isku soo duub, waxa weeye arrintii taa weeye, heshiisku meesha uu salka ku leeyahay taa weeye. Marka waxa weeyaan shacab ahaan inaka maxay nala gudbay? In badanna waynu sheegnay, shacab xalaala oo shacabka dadkaas oo cid ku metelaysaa ma jirto wadahadalkan Somaliland. Nin walba dadkaa tegay oo dhan, ama Awrboogays ha ku shireen ama kuwan Khaatumo sheeganaya ha ahaadeen ama qoladii Saxdheer loogu tegay ha ahaadeen, cidna cid kuma metesho. Shacabka deegaanadaas dhammaan waa kasoo horjeeda. Way jiraan dadyow yani dad jahwareersan oo meel ay u kacaan la oo dee ciday hoggaan la, kuwo wixii iskaga khaldameen oo markii hore qolada tan Khaatumo dambe cararayay oo hadda iyaguna markay arkeen dee khiyaanada iyo dhibaatada dhacday, haddana iyagii meel ay ciirsadaan la oo samaystay koox la yidhaahdo iyana Khaatumo, Khaatumo kale oo Badbaado Khaatumo iyo ha waxaynkaas. Waxaasoo dhan wax waa jahwareer ee ka jira mandaqadeena ka jira. Marka waxa weeye anigu talooyinkaa soo jeedinaya, shir Burcaana waa loo balansiiyay, kaas waa kii wax walba lagu khatimi lahaa oo sheekada lagu soo dhamay. Arrimaheenuna arrimo halkaa yaala maaha. Innaga iyo Somaliland maanta waxba yaan layna odhan waqooyi waqooyi. Nin dhulkaagii haysta 30kii sannadood ee na dhaafay dhulkeena bay gacanta wada galay oo ay wada haystaan ilaa taa laga wada xaajoodo. Horena waanu duubay anigoo markaan ka hadlayay daraasadii qoladan Horufadhi ay sameeyeen, markaan ka hadlayay waan sheegay waxa weeyaan nimanka 30kii sano oo ay ugu dambeeyey dhulkii la kala qabsaday ilaa laga wada hadlo. Waa hadal waaynu diyaar baynu nahay, laakiin ha ahaato siyaasadii halkeeda hortaa joogto. Waxaa laga hadla ee qura Somaliland lagala hadlaa waa inay ahaato arrinta dhulka.
Haddii wadahadalba ay doonaan, yaana dib loo tegin shir Burco. Meel aan dhexdhexaad ahayn yaan dib loogula shirin Somaliland. Burco yaana tegin, hadhowto waxbaa laga waa lagu been abuuranaya. Meel dhexdhexaad ah oo aan maaragtay la iskhaldi karin waa inuu shirku mar walba ka dhacaa. Waxaynu ka wada hadalnaana waa inay ahaadaan ugu horeyn dhulka. Markaynu dhulka ku heshiino, markaas ayaynu u gudbi karnaa siyaasadda. Wax badan ma lahaan karnaa, wax waa wada lahaan karnaa oo dee dad Soomaaliyeed baynu nahay. Waxyaaba badan baa la qaban karaa, optionno badan baa jira. Midnimada ummaduna dee waxaan aniguna gacanta ku hayo, inagana inana gacanta inoo kuma jirto, codkana inoogu jiro. Ummadda Soomaaliya, dalka Soomaaliya waa dal mida. Nimanka kan hadda haystaa dee may daryeelin midnimadii, laakiin dalka Soomaaliya waa dal mida, ummadduna saasay u qoonsan tahay. Taas wax laga wada hadli karo maaha marnaba. Laakiin sidii kale ee wax laysugu warwareegi karo, dee federaaladan iyo waxaan la sameeyey iyo waxa wax optionno badan baa jira oo laga wada hadli karo. Marka waxa weeyaan mowqifkeenu kaa waa inuu ahaadaa. Tan labaad waa in la helaa dad nimankan Khaatumo meesha dee dadkii iyagun bay garanayaan, dad kale oo dadkii xalaasha ah hogaamiya waa in la helaa oo saaxaddii usoo dega oo saaxaddii yimaada oo dadkii hogaamiya waa in la helaa. Ilow ila taa waa in lagu dadaalaa, aada loogu dadaalaa oo aan arrintaa la sakrin. Waxaan kaloo aan fariin gaadhsiinayaa dadkii la afduubay ee shacabkii dee niman magac cuqaal sitaa iskaga afduubteen. Waxa kuwii Awrboogays ku shiray iyo Adhi Caddeeye iyo waxa dee dad shacabay matelayeen ma jirto, kuma mateleen shacab. Nin caaqili intuu meel iska tago isagoo aan dadkiisii la soo tashan iskama odhan karo waxbaan. Arrin 26 sannadood la isku diidanaa oo dhulkii la kala haysto oo wax walba ay ku leeyihiin Somaliland baan wax la qaybsanay. War waxaad la qaybsanaysa Somaliland maxay? Somaliland waa maamul dhisan, yani sidaa laguma hoosgeli karo, dhulkaagii buu wada haystaa. Marka ma dadka dhexla wareejinaysaa? Ma dhici karto. Waxa weeyaan arrintu siduu Garaad Saleebaan sheegay weeye, taa Garaad Saleebaan baan raacsannahay. Shacabka xalaasha ee dadku deegaanadaas oo dhan taasay raacsan yihiin. 26 sano waxaynu isku diidaneen maalin iyo habeen lama dhamayn. Waxa kan ilaa lagu kala baxo dhulka ugu horeeyo, ilaa lagu kala baxo wax kale inooma banaan. Marka anigu beelaha waxaan kula talinayaa nimanka caaqilada ee arrintaa berigii dhaweed ka qayb galay shirkii Awrboogays, haddii ay dadkooda dib ugu soo noqon waayaan, hal la caleema saaro cuqaal kale oo dadka matasha oo dhaqso ah. Cuqaal kale, beel waliba iyo jifo waliba ha caleema saarto caaqil cusub, maadaama ay kuwan laaluush iyo lacag ka doorteen, yani aayihii dadka oo jeebka xoogaa loogu shubay. Kuwa ina matela waa inaynu helnaa. Arrintaana waa in la iska ilaaliyaa. Shirka Burco waxa la iska ilaaliyo. Meel dambe oo Somaliland reerabtiga loogu taga jiri mayso. Waxa ay qura meel dhexdhexaada haddii ay wax badan bayna ka dhaxayn karaa, wax badan baynu ka wada hadli karnaa, saa soo sheegay, laakiin meel dhexdhexaada waynaynu arrintanna ogaada. Khaatumo arrinteedu taasay ku saabsan tahay, waa arrinta macdanta iyo shidaalka. Somaliland intaasay rucanaysaa, shirkadahana ka dalbaya, kharash badan baa lagu bixinayaa, cadaadis badan baa laysku saarayaa. Yaan loo cagaha dhulkaa loo dhulkaaga adaa leh, cidina kuguma qasbi karto, adaa leh dhulkaaga. Arrinta mowqifkeena siyaasaduna kaas ayaa habboon inuu ahaado oo aynu sidaas isku wada raacno. Waxaan rajeynayaa inaan yani arrimaha wax faahfaahiyey, arrimaha qaarkood aan jecelahay insha Allahu. Waana sii wadi doonaa maalinba wixii cusub. Arrintan waan dee ka ogaanaynaa insha Allah. Marka saas ayaan tan kusoo gebagabeynayaa. Khayr baan idiin rajeynayaa, barwaaqo iyo bashbash. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.